Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa markii ugu horeysay warfidiyeenka u faahfaahiyey kulanuu magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar uu kula yeeshay madax dhaqameedka iyo odayaasha ka soo jeeda gobolka Sool.
Runtii arrintaas waxay arrin aada iyo aada u qiimo badan. Somaliland waa dal iyo ummad isku mid ah, taariikh iyo dhaqan dheerna leh. Runtii way jireen marar hore xurgufo yaryar oo muxuu ahay iyo waxyaabo la kala tirtirsaday, hase yeeshee maanta waxaad moodaa inay waxyaabahaasu meesha ka baxeen, uu dadku u bislaaday, lays aaminay. Muxuu ahaye, dad waxaa noo yimi qaarkood aanay halka ay degayin mooye Somaliland inteeda kale macaynabada aanay imanba intii dowladnimada la soo noqonay. Dadkana waa loo kala sheekeeyey markii hore, iminkase waxay dadku fahmeen oo ogaadeen inaan cid cuqdad loo hayo, cid dhibaato loo haya midna aanay jirin. Sidaa awgeed waxaynu ku guuleysanay in dadku muxuu ahay waxay isu yihiin bartaan, inay dalka wada leeyihiin ogaadaan, inaan cid isu dhaantaa jirin, cid kaloo kastaabana ay doonayso sida dadkaa jaarkeena ah ee Soomaaliya oo kale sida fidmada uga socoto in innagana fidmo laynaga dhex sugo. Waxaanu aragnay dad fahmay taa, dad aqoonsaday in muxuu ahaayey dhibaatadu aanay wax xalay leedahay aanay jirin, dalkana u baahanyay wada dhashay inay ku wada noolaadaan nabad iyo iskaashi iyo dowladnimo ay wadaagaan. Waxaan u ballan qaadnay in wixii Somaliland dhexdeeda yaalla ummadda reer Somaliland ay u siman tahay. Cadaalad baan u ballan qaadnay oo madaxweynehan kaga wakiilnahay. Cali Khaliif iyo Xaabsade, dee horta siyaasigu dadkama maarmo, siyaasiguna dadku daba socda ama hor socda. Haddii dadku kaa goosto ay dadku dee wanaagga adaa xumaan wada, haddii dadku wanaagga u beydhaan dabcan dee way khasbay. Laakiin labadaa nin waa laba nin oo Somaliland dire, waa laba nin oo dalkan wax ka dhisay. Runta markaan idiin sheego, Cali Khaliif wuxuu ahaa markii la sameynayey Somaliland Boorama lagu sameynayey raggii ka qayb galay buu ahaa, raggii dhidibada u taagay buu ahaa. Xaabsadana isagu muddo dheer ayuu dalkan u shaqaynayey, wax badanna uu ka qabtay. Haddii uu wax yar tawday ama ay wax tawdeen, Somaliland waxay diyaar u tahay wax alla waxay tabanayaan in laga dabamariyo.
Geesta kale, wasiirka oo wax laga weydiiyey askarta qudha ka jarta taliyayaashooda, waxa uu wasiirka oo amuurtaasi ka hadlaya uu ku jawaabay sida tan.
Waxaanu hayaa waxa weeye horta dee Ilaahay baa horta qadarka uu jiraado, qadarka Ilaahay baa jideeyey, laakiin waxaan doonaynaa cause-ku muxuu yahay arrintan. Waxaanu baaris baanu research baanu marka u diray, waxaa la magacaabay guddi. Guddigaasaanu doonaynaa waxyaabaha u badan ee dhaliyay marka waxay yihiin, ma waxbaa jira, ma siday wax yihiin, maxay nagu soo kordhay. Marka inaynu muxuu ahaye aan runtii baarnaa waa arrin muhima, waayo wax dee sii socon karaya maaha.
Ugu dambayntiina wasiir Cali Waran Cadde waxa uu fariin u diray shacabka Somaliland.
Kow, in horta marka hore kaararka la qaato wadaniga iyo ka voter-ka labadaba. Mar labaad, dhammaan dadka ajnabiga Somalilanderiska ahayn waa la diiwaangelinayaa wixii halkan laga maarmi waayo, waxaana kafiilo noqon doona cidda wakiilka ka ah. Taana waxaanu jecel lahay qof waliba qofku dee mas-uuliyaddiisa qaadayo inuu iska hubsado oo uu muxuu ahaayey qofkii mas-uuliyaddiisa hadhow kasoo bixi karayo uu noqdo, muxuu ahaayey laydina weydiin doono. Marka taana dadka aad damiinanaysaan ama idina adresska idiin noqon doono in ayagana dadku iska hubiyo. Dadka ajnabigana waxaan ugu baaqaynaa si deg dega xarumaha loo samayn doono iminka wiiga kan ee immigrationka ka furan inay yimaadaan dadka wixii doonaya inay muxuu ahaayey deganaansho ama ganacsi kule waddanka inay registrationka qaataan, sida dadka reer Somaliland ba registrationkooda ay u qaateen inay iyaguna u qaataan, oo la siin doono muddooyin ay waddanka ku deganaadaan ama ay ka shaqaystaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.